Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiinba daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii aynu wakhtigan oo kale isugu iman jirnay, aynu kaga hadli jirnay mowduuc ka mid ah mowduucaynu is leenahay markaasi aad ayuu dadka muhiim ugu yahay, waxna waa laga faa'iideysanayaa. Mowduucan aynu iminka ka hadli doonnaa run ahaantii waxaa kalifay ruwaayad yar oo niman dhalinyaro ahi ay sameeyeen oo ay ku jilaayeen waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha maanta lagu qaato, oo ay sawir iyo muuqaal run ahaantii aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaa wacyi xooggan oo ka muuqdo ay nimankaa yare dhalinyarada ay kusoo bandhigeen, oo aan run ahaantaan is leeyahay dad badan oo aqoon-yahan ah oo aqoonta meel fiican ka gaadhay ayaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn amba ku baraarugsanaynba inamadaa yare dhalinyarada ah ee ruwaayadda ka jilay waxbarashada la baro ee lagu baro goobaheena waxbarashadu in ay tahay waxbarasho ka fog dhaqanka iyo diinta iyo deegaanka aqoontii loo baahnaa ee bulshadani ay wax soo saarkooda iyo baahiyahooda ay ku dabooli lahaayeen. Marka ugu horeysa horta waxaan jecelahay kilibkaasi inaad dhammaantiin intood la yara daawataan, kadibna anigu aan ka samayn doono bal waxbarashadan aynu maanta jaamacadaha iyo iskuullada aynu ku dhiganaynaa waxa ay ku salaysan tahay iyo ujeeddadeedu iyo halka ay ka timi. Barnaamijkeenan ama mawduuceenan wuxuu ku saabsanaan doonaa bal tusmadaa yar aynu tusin doonaa nimanka dhalinyarada ah ee tusaalaha fiican ka bixinaya waxbarashadan aynu maanta iskuulladeena iyo jaamacadaheena ku dhiganayno. Mawduucaas aynu maanta aynu ka hadli doonaa. Marka kilibka ila daawada, kadibna waxaynu u gudan daadegi doonaa inaynu tilmaamo yaroo kookooban ka bixin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ay biidamkeeda le wari Cabdi, ilaa maalin hore waad ciyaaraysaa. Waxaan muxuu ahaa? Maskanaan korsaday muxuu ahaa? Niyo ilaa maalin hore soo bax, iga soo bax fasalka, Cabdi.
Macalin, waxaan ku idhi dee xayawaan igu tilmaamin, arday baan ahe, ixtiraamka ka tegna labada aamusu dhe.
Ixtiraam maxaya? War waxaa wallaahi iska soo bax. Haddaad iska soo bixi weydo waan kula qasan wallahi, adoo intaa ka yar baad bixi wallahi. Soo bax. Waa maxay albaabka siduu igu xidhay? Waxaan bilaa rabaayadii akhlaaqtuna la baran. Waa dhegeysta waryaaday, casharkiinaan isku gudagelaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, haddii bidamkeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo aynu wax ka sheekaynaynaa, ninka la yidhaahdo Isaaq Newton baynu ka sheekaynaynaa. Dhegeysa macalin, anidu kuma jira macalin. Waayo kuma jiro? Waa maxay? Miyaanad arday ahayn? Wax baranaya miyaanad ahayn? Waayo macalin, ma doonayaan inaan ka sheekeeyo qof aynu nala joogin macalin, xan bay noqonaysaa. May, saad wax u fahantay maaha adeer, maaha saad wax u fahantay adeer. Ninkani waa nin ajaaniba, beri hore dhintay, xanna maaha. Waxaynu ka sheegaynaana waa wanaag. Ninka gaalkaa wanaag baynu ka sheegaynaa, waxyaabuu sameeyey wanaagsanaa baynu sheegaynaa. Markaa iska fadhiisa meeshaad adeer. I dhegeysa macalin. Macalin, waan ogahay inaad iga odhanayso imika iska fadhiiso, laakiin intaanu macalin maalin iyo habeen waxaanu ka daalay macalin. Macallimiintu inta keliyana weydiiyaan waxa weeyaan bishii meeday, istaag, fadhiiso, ma ka soo shaqaysay, bax, keliya waa intaasun macallin. Laakiin waxaan doonaya in yarnaad dhegeysato, in yarnaad dhegeysataan doonaya macallin. Dadkii ugu horreeyey ee adduunka ilbaxnimada soo gaadhsiiyey ee wax u keenay waa dadka islaamka macallin. Hadday khidad dagaal tahay, hadday tu ganacsi tahay, hadday wax kaleta tahayba, 10 maadaana loo dhigaa. 10-kaa maadan maado keliya tan nin keliyo islaama wax qabtayna laguma daro. Gebigeedu waa Einstein, waa Isaac Newton. Waayo macallin, macallin waddamada gaaladuba macallin sekandariye way leeyihiin, carruurtooda waxbay baraan. Ma jiro hal nin oo islaam oo maadooyinkooda loogu dhex daraa. Keliya kelmadda islaam marka loo soo hadal qaado waxaa loo sheegay inay terrorist yihiin, inay argagixisan yihiin. Xataa carruurahooda marmarka qaar inay qof islaamo hadduu wuxuu doono inuu sameeyo in la bari iska daaye, carruurahooda intay kaam geeyaan ay cunto u sameeyaan Ay cuntada ka xadaan iyagoo carruurooda ka qariyaan. Carruurta markay tiraahdo cuntadii maada, waxay ku dhahaan Islaamka idinka xaday. Carruurta yar cuqdada Islaamka u qaadan xataa marmarka qaar waxay ku kaliftaa inuu qaarkood intay qori qaataan ay masaajid galaan, waxa masaajidka fadhiyaba inay baas mariyaan. Innagana waqtigan eeg macan, dhalintayni diintay ka wada baxday. Bal social media gal, meel walba way la taagan yihiin iyagoo weliba ku faraxsan. Qaarkood xaflado u dhigteen inay diinta ka baxeen. Maxaa ku kalifaya macalin? Waa cilmi yaraan. Eeg macalin, ardaygii waxaad noo dhigaysaan, eeg ardaygii isagoon garanaynin bedka uu dhulkiisu ku fadhiyo ama waddankiisu ku fadhiyo ayaa waxaad u dhigaysaa Australia iyo New Zealand bedka ay ku fadhido. Weliba hadduu kasoo shaqayn waayo, sixi waayo, aad ku canaananaysa. Waxaa laga yaabaa ardaygu weligiiba inaanu suuro gelin New Zealand ama Australia inuu tago. Miyaadna bartaan wax wanaagsan oo na anfacaya? Cilmiga maadiga in la bartaan naguma diidani, cilmiga maadiga in la bartaan nagu macallin ma diidani, laakiin qofku marka hore diintiisa markuu garanayo, uu diintiisa uu aqoon u leeyahay, ha la bara maadiga. Maxay dhalinteenu diinta uga wada baxaysaa? Waayo waa aqoon yaraan. Diintiisa waxay tahay ma garanayo. Habeenii maalin waxaan dhiganaa Einstein, nin kaloo taariikhda historyga waxa lagu dhigaa nin kaloo beri hore dhintay taariikhdiisa. Haddaad garan weyda xilligu dhashay, xilligu dhintayna, galaaska laga saaraya, fasalka laga saaraya, waraaqda imtixaanka waa la kansalay. Nabigiisana abtisintiisa ilmihii yaraa ma garanaya halkan fadhiya. Ardayda waxaad moodaa inay rahaa'in yihiin. Annagu fardaan nahay tartanka lagu galo oo tartanka gala iskuulkay magac u tahay, fasalada waa lagu tartamayaa keliya, annaga waxba nama faa'iideynaya.
Okay, run ahaantii waxbarashadan maanta ka jirta caalamkan, waxay dhahdaan waddamadan soo koraya, waa waxbarasho nimankan isticmaarka la yidhahdaanba gumaystuhu uu usoo keenay waddamadan uu gumaysto. Waxaanay ku timi run ahaantii dadaal dheeraad ah oo ay ku bixiyeen nimanka reer galbeedku ahi. Dadaal dheeraad ay arrintaasi ay ku bixiyeen, wax iska yimi ma aha. Sidaad la socotaan, haddaan tusaale usoo qaadano wadamada Africa, waktigii oo colonigu uu yimi, gumaystuhu iyo mustacmiriintu markii ay yimaadeen, waxa ka horeeyey niman la odhan jiray sahmeeyaal oo sahminayey goobo iyo meelo khayraad uu ku jiro. Marka waa nimankii la odhan jiray sahmiyaasha ee sahanka xagga juqraafiga ah ee Latin America iyo Asia iyo Africa muddada dheer sahminayey. Markaa nimankaasu sahmiyaal bay ahaayeen. Waxay sahminayeen meelo ay ka helayaan khayraad dabiiciya. Kadibna dhulal aada u fog fog ayay u baxeen. Ragga qaarkood amba taariikhdu waxay tilmaamaysaa qaarkood in ay ku dhinteen oo aanay dibba usoo noqon, laakiin qolooyin kale ay halkii kasii ambaqaadeen ilaa ay soo ogaadeen meelo cusub oo nolol ay ka jirto. Marka markan ay kuleeyihiin halkaasaa la helay, ayaga ayaa helay oo soo ogaaday inay dad noocaasiya oo dhaqan caynkaas iyo diin caynkaasi ay ku nool yihiin ayagaa soo ogaaday. Laakiin waxay ahayd meel taariikh leh oo xadaarad leh oo ummadu ay ku dhaqan tahay. Nimankaas saameyaasha markii ay tegeen ay soo ogaadeen, waxay soo sameeyeen waxa maanta la yidhahdo data collection bay soo aruuriyeen. Waxaynu dhahno marka researchyada la sameynayo amba cilmi baadhidda, xogay soo aruuriyeen mujtamacaadka iyo bulshooyinka ay u tageen bay xoga ka soo aruuriyeen. Xogaha ay soo aruuriyeen waxa weeyaan khayraadka ay leeyihiin meelahaas ayay soo aruuriyeen. Waxay soo aruuriyeen oo kaleeto cultureka iyo thaqaafadda iyo diinta meesha ka jirta ayay soo aruuriyeen. Waxay kaloo ay soo aruuriyeen waxa la yihahdo awoodda ay leeyihiin dadkaasi, awoodda difaac ee haddii ay dad iska hor yimaadaan kale, awooddooda difaac, hubka ay ku dagaalamaan, waxay haystaan, intay wax iska cabin karaan, waxaasoo dhan bay markaasi ay soo ogaadeen. Waxay kaloo soo ogaadeen mujtamacaadka ay u tegeen meelaha ay u liitaan iyo meelaha ay u xooga badan yihiin bay soo ogaadeen. Intaa markay runtii ay soo ogaadeen nimankaasi la odhan jiray nimankii sahmeyaasha ahaa ee sahanka ku yimid, tusaale ahaan gaar ahaan wadamada Africa, intaa markay soo ogaadeen ayaa waxaa markaa yimi nimankii gumaystayaashii ayaa yimi. Gumaystuhu markii uu yimi, isagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo awoodda ay leeyihiin dadkaasi, isagoo waxaasoo information haya ayuu markaa wadamadaa yimi. Kadibna wuu guumeystay. Wuxuu ku guumeystay aqoonta uu kaga badnaa, Wuxuu ku gumaystay hub aanay markaa iyagu haysan oo seef iyo waran bay qoladan ku dagaalamayeen wadamadan loo yimi, iyagoona hub ka casriyeysan bay lahaayeen. Marka isticmaarka ayaa yimi. Isticmaarka markii uu yimi wadamada Africa oo kale, waxa uu sameeyey markaa isaga laftigiisu qaabkii uu ku gumaysan lahaa wadamada Africa. Marka wuxuu abuuray, wuxuu ka dhex abuuray runtii dadkii meesha deganaa qaab qabiliya ayuu la dhaqmay. Markaa khilaafaad buu dhexdooda uu ka dhigay, qolooyin buu soo dhaweystay, qolooyinna wuu fogeeyey. Marka iyaga laftigooda ayuu wuxuu ku sameeyey si uu meesha usii haysto wax yidhaahdo kala qaybin, inuu kala qaybiyo si markaa isagu ay suuragal ugu noqoto in uu gumaysto oo meesha uu sii joogo. Maxaa wuxuu ka faa'iidayey? In khayraadka markaa wadamada Afrika yaalay uu rarto, wixii dahaba, wixii dheemana, wax alla wixii uga baahan yahay ee wadamada Afrika ee khayraadka ay ku leeyihiin oo dhan inuu rarto. Waana u suuro gashay run ahaantii. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka kale, sidaynu ognahay, wadamo badan oo ka mid a wadamada reer galbeedka ahi wixii la odhan jiray ka ganacsiga addoonta, taana way sameeyeen, oo dad addoon ah oo ayagu ay qaab u xulan jireen qofka ay caafimaadkiisa iyo xooggiisa waxaasay eegi jireen, kadibna waa la dhoofin jiray. Watii galbeedka Africa laga dhoofin jiray, wadanka Gaana weliba la yidhaahdayo. Marka dadkaasna waxay ahaayeen dad labor oo ah oo beerahoodii iyo warshadahooda waktigaasi ay ku shaqeeyaan. Marka dadkaasna ka ganacsiga bani aadmigana waktigaas ayay ahayd. Isticmaalku intaa markii uu sameeyey, waxaa kaloo dhinac socday wax la yidhaahdo niman missionary oo iyaguna diinta fidinayey oo protection amba protect ka helayay nimanka isticmaarka ah. Marka waagaasina waxay waagii Africa inteeda badan waxaan la yidhahdo kanaiska laga dhisay. Hore umay aqoonin, waayo waxaa la tilmaamaa dadka Afrikaanka intooda badani ama diinta Islaamkay haysteen amba cawaan bay ahaayeen. Laakiin waagaa isticmaarku uu yimi ayaa kaniisooyinkii ugu horeeyey laga dhisay galbeedka Africa, ee bariga Africa, waqooyiga Africa xoogee baa laga dhisay iyo koonfurta Africa. Afartaa eriyo ayaa Africa ay u qeybiyeen, isla markaa isticmaarkuna uu u qeybsaday. Marka taasi haddaan intaa aan ka dhigo hordhacanba guguldhig aan ku salayn doono mowduucan, waxaynu usoo gudbi doonaa markay intaas ay dhacday ayaa waxa dhacay nimankii isticmaarka ahaa waxa ka hor yimi dadkii deegaamadaasi u dhashay qaar ka mid a, weliba dadkii xagga diinta. Marka waagaa waxaa bilaabmay Afrika ka bilaabmay wixii la odhan jiray ururadii xaqudirirka ahaa ee markaa xornimo doonka ahaa, hadday noqoto galbeedka Africa iyo hadday noqoto waqooyiga Africa iyo bariga Africa. Waxaynu la soconnaa xagga waqooyiga Africa niman fara badan oo taariikhdu ay xusayso, Cumar Mukhtaar uu ka mid yahay, ninkii Mahdiga la odhan jiray. Xaggan waxaa la tilmaamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, geyga amba arliga Soomaalida. Dhaqdhaqaaqyadaasi xornimo doonka ayaa markaa bilaabmay. Intaas marka ay bilaabmeen ayay nimankii guumaystaha markaa way fakireen oo waxay ka fakireen bal qaabkan qaab ku duwan inay dadkan ay u guumaystaan oo ay u sii hayaan. Waxa ay sameeyeen si ayaga laftigooda ay u yareeyaan khasaarahan ka imanaya, oo iyaga laftigooda marka lala galo halgan xornimo doona lala galo dad baa kaga dhimanaya iyaga laftigoodu. Marka si ay u yareeyaan khasaarahaasi ayaa waxa ay sameeyeen, waxa dad bay u tababareen, waddan walba dad bay u tababareen. Waxay u direen wadamadooda niman kawaadir ah oo ay soo barayeen cultureka iyo dhaqanka kolba dalka waddankaasi gumaysanaya, hadday Ingiriis yihiin iyo hadday Faransiis yihiin iyo hadday Talyaani yihiin iyo kolba kuwa yihiin. Marka dad fara badan ayay direen, waxay u direen wadamadooda. Marka waxay soo barayeen waxbarasho ayaga u adeegta. Marka dad fara badan oo la yidhahdo kawaadir oo aqoon-yahan ah, oo laakiin aqoontan ay yaqaanaan ay tahay aqoon xidhiidh la leh mustacmarka, ayaa markaa dadkii lasoo baray. Dad fara badan bay qaadeen, waddan walba way ka qaadeen. Intaas markii ay dhacday, dadkii bay dib u soo celiyeen. Dadkii markay dib u soo celiyeen ayay maamulkii xaggii dhaqaalaha iyo xaggii siyaasadda ayay gacanta uga geliyeen. Waxa ay soo barayaana waa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha maamulka ay u badnaa, wax kale may barayn.
May bareen waxbarasho xidhiidh la leh khayraadka dalkaasi uu leeyahay. Lama hayo amba way yar tahayba dadkaasi in lasoo baray cilmiga geologiga. Lama soo bari jirin cilmiga agricultureka ah, livestock wax lahado lama soo barahaynin. Lama barahaynin cilmigan kale ee veterinary-ga, lama soo barahaynin ee agricultureka, lama soo barahaynin waxyaabaha more related la ah khayraadka wadamadaas ay leeyihiin. Laakiin waxaa lasoo barayay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha maamulka. Dad noocaasa marka ayaa lagu soo celiyey wadamadoodii, dadkaas oo wax brain wash lagu sameeyey, maskaxdana laga soo maydhay, oo xagga saanta iyo jidhka iyo muuqaalkana dadkooda uga eeg, laakiin xagga fikirka iyo dhaqanka iyo behaviorka wadamada wax lagu soo baray uga eeg ayaa dib loogu soo celiyey. Markii dib loogu soo celiyey, waxaa lasoo raaciyo kaleeto wax la yihahda manaahij waxbarasho. Manaahijtaa waxbarashaduna waxa ay ka turjumaysay intooda badani wax ku baysgaraysan sii joogtaynta iyo ilaalinta masaalixda reer galbeedka ah. Marka iskuuladii ugu horreysay Africa laga furay, meel kasta oo ha noqoto, in Soomaaliya ha noqoto, wadamada galbeedka Africa, North Africa, meel walba ha noqoto, waxbarasho ku salaysan oo u shaqeynaysa masaalixda wadamadaasi reer galbeedka ah ayaa markaasi la furay. Iskuulladaas markaa la furay, iskuulladaas dad bay ka soo saarayeen. Dadka dhammaantood laga soo saarayey dad inta badan habdhaqanka dadkan oo aan dhex geli karahayn. Inanku markuu iskuulkaasi ka baxo, ilaa levelka secondaryga markuu ka baxo, hadduu inanku uu bright noqdona, waxay geyn jireen amba waxaa la geynayaa inankii inaga wadama Soomaalida oo kaleeto waxaa la geyn jiray Yaman, Cadan, weliba Sudan, ilaa Ingiriiska la geyn jiray. Qolooyinka kalena waxa wey halkan baa lagu reebi jiray, iyaga oo se laakiin waxbarashadoodu ay ka dhex saartay dadkii ay ka dhasheen. Oo qofkii waxay ahayd waxbarashadu inay qofka bulshada ku xidho uu bulshada ka dhex shaqeeyo, laakiin qofku qof isolate buu noqonayey, bulshada aan dhex geli karahaynin, aqoonyahan isbadaya, wax badan aan bulshada kusoo kordhin karahayn, oo aqoontii laftigiisii ayaa ka dhex saaraysay. Sababtu waa maxay? Aqoontaa la baray waxay aqoon ujeeddo leh. Marka haddaynu halkii ku noqono, dadkaa markii lasoo tababaray dad kawaadiray ahaayeen, manaahiijna waa la keenay, iskuullana markaa waa la furay. Iskuullada la furayna wixii lagu dhigan jiray waxay ahaayeen waxbarasho un ku salaysan reer galbeed. Marna lama keenin waxbarasho dadkan ka tarjamaysa baahidooda iyo waxay yihiin. Clipkaa aad daawateen, inamada yarar ee jilayay waxay ku soo qaateen in dadka faraha badan aynu ku dhigno jaamacadaheenna waa Fayol, waa Taylor, waa Max Weber, waa Abraham Maslow iyo rag kaloo fara badan oo scientist ah. Kuwaas waa kuwii xagga maamulka. Dadkaas ayaana la barayay focus wax ayaana la baryahay. Waxaana la barayay kuwii magarasa juqraafiga la odhan jiray, juqraafi bay soo heleenoo waxay soo heleen meelaha caynkaasiyo kuwaasaana la barayay. Waxaana la barayay dad ayaku aan ahayn dadkii dadkan ayaana la barayay. Ilaa iminkana aynu ku dhiganaa manaahijteena waxbarasho, hadday taariikh tahay, hadday juqraafi tahay, hadday science ay tahay, iyo nimanka wax hal abuurka sayniska leh haye, hadday xisaab tahay, kuwaasaan loo keenay. Marka kuwaasaynu naqaana. Marka imanka inankeena iskuullada wax ku dhiga ku dhigtaa iyo macalinka wax u dhigaya ma yaqaanaan taariikhda soo jireenka ah ee ummaddeenu ay lahayd, laakiin waxay yaqaanaan taariikhda la soo waariday ee nimankaa reer galbeedka ah ee weliba isticmaarka ah ee ina guumaystay ay soo waarideen. Ilaa maantana midhihii un baynu haynaa, tii un baa lanala daba taagan yahay oo inanka loo dhigayaa, ilmihii loo dhigayaa aynu wax u dhigaynay. Ka u dhigayaa laftigiisu ma fahamsanaa waxbarashadan la bixinaya uu dadkiisa u dhigaya bal inay wax tar u leedahay. Bulsho kastoo ay nimankaasi u yimaadeen gumaystuhu, shaki kumuu jiro inay lahaayeen dee taariikh. Imanka Soomaalida tusaale yaaba kooban haddaynu ka soo qaadano, Soomaalidu waagii hore dhinac walba oo noloshooda ka mid a way yaqaaneen. Waxay lahaayeen niman xataa xagga medicineka marka laga hadlo, niman surgery ay lahaayeen oo dadka qala oo qalitaan sameeyay lahaayeen. Niman xagga waxaan lahahdo dawooyinka yaqaanay lahaayeen. Wixii baan lasii develop garayn oo de waa tan magaranaysa laga soo gaadhay.
Laakiin waad xasuusataanoo lafahay guri jireen, qanjidhaday jari jireen, waxyaaba fara badan waxay ku guuleystaan iyo dee waxaanay ku guuleysan. Sidan dhakhtarkan maantuba isba waxyaabaha qaarkoodna ugu fashilmay, waxyaabaha qaarkoodna ugu guuleysan, noocaasay ahaayeen. Meel kastoo jabta ilaa madaxa ayay kabi jireen. Marka waynu lahayn dawooyin baynu lahayn oo niman dawo dhaqan baa la jirtay. Wixii waan lasii horumarinoo waana kala dhaxlin, oo dee isticmaalka laftigiisu isagaa waxyaaba badan oo ka mid ah waxyaabahaa sababay inaynu dub uga dhacno. Laakiin xanuun kasta oo qofka haya dawooyin baa la isticmaali jiray, dhir waynu lahayn, waxyaabahan shaqooyinka gacanta oo dhan baynu lahayn. Dad waxaynu lahayn taariikh baynu lahayn oo waynu soo jirnay, waynu soo noolayn. Wax alla waxa agabka guriga, agabka lagu dagaalamo, agabka wax lagu cuno, dhammaantood inagaa samaysan jirnay. Wax alla way xirfad ah eeg xirfad gacmeed waynu lahayn. Waxa kaloo lahayn cilmiga taariikhda iyo waynu lahayn oo niman taariikhiyana oo taariikhda yaqaana ayaynu lahayn. Anthropologyga ayaynu wax ka naqaanay, sociologyga aynu wax ka naqaanay iyo cilmiga bulshada, siyaasadaynu wax ka naqaanay, psychologyga xataa wax laga yaqaanay, oo dadkeenu xataa dad badan oo psychologista ku jiray oo xagga psychologyga marka dadka la rabaynayo. Waayo ilmaha yar marka laleeyahay cidiyaha iska gur, waxa harsada, magaranaysaye, shaydaan, wax arrin psychology bay ahayd. Marka leeyahay raashinka ha ku istaagin, maxaa daata wuu ooyayaaye, wuuna habaarayaaye, waa ixtiraam bay ahayd, raashinka la ixtiraamayo psychology buu ahaa. Marka leeyahay habeenkii milixda lama soo kala qaato, caruurta xagga sare looma tuuro, xanfala, yani wax alla waxaas o dhan waxa weeyaan psychology buu ahaa. Waynu naqaanay, aqoon baynu lahay. Inagoo aqoon leh ayuu isticmaar ku yimi, kadibna wiina dominate gareeyey. Aqoonteynii o dhan buu dhinacaa u tuuray. Aqoon isagu uu jeebka kala soo baxay buu inoo keenay, dadna markaas wuu inoo tababaray. Ilaa maanta waxaa jirta nimankii isticmaarka ahaa way baxeen, laakiin qorshihii iyo balaankii ay dhigeen ilaa maanta waa u yaalla. Waxay ka tegeen waxa lahado aragti lahado theory of independency, theory of dependency aan idhaahdo, ku tiirsanaan. Aragtida lahada aragtida ku tiirsanaanta ayay sameeyeen. Theory of dependency waa aragti la yidhaahdo ku tiirsanaan. Wax walba waad ku tiirsan tahay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca sayniska, dhinaca teknolojiyadda, dhinac walba adaa ku tiirsan. Marnaba inaad wax la soo baxdeen suuqna waad u tahay. Waxaagii baa la qaadanaya iyagoo raw material ah ayaa la qaadanaya. Waxaagii markii la qaato ayaa $10 baa lagaga qaadanaya, waxaagiiyo $100 lagu soo celinaya. Haragiiba $1 lagaga qaadanaya. Haraggii marka lagaaga qaato $1, 10 kabood oo beer, 10 kabood ayaa laga soo sameynayaa. Beerkiiba uu $10 uu yahay, halkii doolar baa lagugu soo celinaya isaga oo $100 ah. Khayraadkaagii oo dhan baa la qaadanaya. Birtaa laga gurtaa Africa, ironti baa laga guranaya, waxaa laga guranaya waxyaabihii diamond, goldenki, everything waa laga qaadaya, and then isagoo aada u qaalina waa lagu soo celinaya. Marka dhinaca lagana waa market baynu nahay. Khayraadkii baa laga qaadanaya. Khayraadkii markii laga qaatana isagoo qaali ah ayaa lagu soo celinaya. Sidaa awgeed nimanka isticmaarku waa plan iyo qorshe ay dhigeen weeyaan. Wadamada Africa iyo wadamada lehda caalamka saddexaadna ma muuqato amba indhaha indho muuqda oo ka xoroobaya waqtiyadaynu aragnaa meesha ma uusan jiro. That why ayaanaad ogtihiin mooyaane xuduud la yidhaahdo ayaa meel walba la sameeyey. Wadan baad arkaysaa iminka wala, gaar ahaan wadamada Afrikada Galbeed, qabiil baa halkan degan, qabiilkan halkan degan, waa afar shan wadan weeye, waa la kala qeybiyey, way qeyb qeybiyeen. Markaasaa khilaafku waa joogto. Iminka wadankan la yihahdo marka hore Zaire loo jiro, iminka Congo la yihahdo, khayraadka badan uu ku jiro, uranium iyo macaadin fara badan baa jira. Reer walba amba qabiil kaste oo wadankan la yihahdo Congo, qabiil kastaba shirkadaha waaweyn ee yidhaahdaan waa shirkadahan caalamiga ah ee adduunyada iyagu policygooda jaangooya, shirkadahaasaa reer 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 bay ula saaxiib yihiin amba ula heshiis yihiin. Deegaan walba khayraadka ku jira reerka degan shirkadaha waaweyn caalamiga ah ayaa la heshiis ah oo waxoo ka gorta. Marka dadka meesha degani waxa weeyaan waa shaqaale jaban, ayagaa guudadkii gelaya, ayagaa wixii keenaya, kadibna waxaa la siinayaa wax maalintaasi calooshooda uun calooshooda. Marka waa caloosho shaqaystayaal.
Wixii baa laga qaadanaya, waxaasa la siinaya ku noolaadaan, raashin iyo lacag yar iyo qarash yar baa la siinaya, waxoodii baa la qaadanaya, adduunyada loo iibgeynaya, iyagana isagoo qaaliya lagu soo celinaya. Marka Africa iyo dalalkan la gumaysto, run ahaantii waxbarashadu waa waxbarasho ku baysgaraysan oo ku salaysan waxbarasho u shaqeynaysa masaalixda iyo interestka iyo danaha reer galbeedka. Marka wax laga shaqeeyo weeyaan. Hase ahaatee inagu run ahaantii ma fahamsanin keena ugu aqoonta badan maanta ee aqoon loo bidayo ee heerka ugu sarreeya aqoon ka gaadhay. Aqoontaa reer galbeedka ayuu ku faanayaa, lagamana yaabo irbadda ugu yar, irbad baa ugu yare, irbad aqoontiisu ma gaadhsanaa inuu irbad uu kusoo kordhiyo bulshadiisa. Aqoontana waxa weeyaan, aqoon marka laga hadlayo, aqoonta waxa weeyaan waa in wax lagu bedelo, waa isbedel wayna samaysaa. Aqoonta waa change, waxbay bedeleysaa, habdhaqan bay bedeleysaa, qofkii siduu ahaa si ka duwan bay u bedeleysaa. Marka run ahaantii aqoontii baynu si kale u fahamnay, aqoontii ayaynu u inay aqoon inaad taqaanid wax ummad kale ay samaysatay ayaad u taqaana aqoon. Aqoontana waxa weyan waa aqoonta bulshadaada kugu xidhaysa, aan kaa dhex saarhaynin, khayraadkaaga aad kula soo bixi kartid, horumar aad ku gaari kartid. Aqoontu taas weeye. Waddamada imanka xadaaradda leh ee gumaysahana amba nimankii gumaystayaasha ah inta badan iska celin jiray ee maanta caalamkan saddexaad ka mid ahay waa dadka wax soo la soo baxo weeye. Dalka Turkiga ka mida, nimankan Turkishka ah, nimankii Beershiinta loodhan jiray, Farisiinta loodhan jiray, iminkana halkan eed arkaysid inay reer galbeedka o dhan maanta is haystaan baa ka mid a. Meelihii ay u taagi waayeen waxaa ka mid a xadaaradii iyo ilbaxnimadii Chineska ka mid a. Wadiga arkay halkay marayaan dalalkaas, weliba waa dalal luqadooda iyo dhaqankooda ku baysgareeyay aqoontooda weeye, oo taa maanta halka ay gaarayaan ad aragteen. Laakiin dalalkii reer galbeedka u ahaa tabaciyadda amba raacay ee manaahijta iyo dad ayaga u muuqaal eeg loo soo samaystay waa kuwa maanta maraya halkaa ay inamada yare dhalinyarada ahi ay ka sameeyeen runtii ruwaadda yare kooban. Markaa run ahaantii haddii aan soo koobo, innaga oo eegeyna xagga waxbarashadanu ka liidato, waxa weeye waxbarasho inaga inagu habboon ma aha, danaheena u shaqeynaysa ma aha, masaalixda aynu leenahay u shaqeynaysa ma aha. Waa waxbarasho totally aan inoo inaga aan deegaankeenaba ku habboonayn weeyaan. Marar badan baan tilmaamay, innaga aqoonta aynu u baahannahay waa aqoon ku baysgaraysan cilmiga geologyga aynu u baahannahay, biyaha iyo macdinta iyo wixii la halmaala. Waxaan u baahannahay cilmigan veterinary-ga aynu u baahannahay, livestock baynu leenahay. Waxaan u baahannahay cilmigan agriculture-ka aynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay farsamadii gacanta aynu u baahannahay. Uma baahnin aragtiyahaasi nimanka aan soo tilmaamay ay leeyihiin ee ku baysgaraysan dhaqankooda iyo diintooda iyo deegaankooda iyo wax ku baysgaraysan. Marka run ahaantii in qaabkaa loo fahmo weeyaan. Waxaan u baahan tahay waxbarashadeenu kacaan bay u baahan tahay. Kacaankaa macnaheedu waxa weeye in san dee aqoontan maanta la bartay ee caalamka dad badan oo darajada ugu sareysa, levelka ugu sareeya aqoon, dadkaas haysu tagaan manhaj ay leeyihiin oo wixii dee bani aadmigu inaga dhexeeyana aynu ka qaadano. Waayo bani aadmigu waxyaabaha qaarkood dee way wadaagsadaan, aqoonta meelaha qaarkood waa la wadaagsadaa, laakiin aqoonta aynu gaarka u leenahay in manaahijta la geliyo weeyaan oo aynu gelino, taas weeye. Wixii kale aynu wadaagsado inaga dhexeeya waxaana waynu qaadanayna. Ilmaha yaree maanta inaga dhiga iskuuladeenu juqraafigiisa ma yaqaano, juqraafiga ma yaqaano, isbedelka cimilada ma yaqaano, ma garatay? Laakiin odaygii hore wuu yaqaanay, xataa cilmiga xidigisku yaqaanay, cilmiga juqraafigu yaqaanay, isbedelka cimiladu yaqaanay, maasuunka waqooyiga ka koonfureed marka ayuu yaqaanay, xiliyada roobka ayuu qiyaasi jiro, forecasting buu ka samayn jiray. Maanta waatan forecasting, weather forecasting marka la sameynayo, dee waynu lahaan jirnay, dadkeeni hore way lahaayeen juqraafiga iyo dabaylaha wax ka yaqaaneen, laakiin wixii lama sii horumarin. Juqraafi kalenu dhiganaa. Xataa imanka waxa weeyaan caruurteena iskuullada dhigata baaxad, haddaan tusaale soo qaado, halkan aan barnaamijka kasii deynayo waxa weeyaan waa studioga Saabu kuleeyahay Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee imanka aan barnaamijkan kasoo daynayo, inanka dhigta iskuul Dhexe badka ay ku fadhido magaalada Hargeysa ma yaqaan. Silsiladda Golis la yidhaahdo, silsiladda Golis waxaa loogu bixiyey, halay ka soo bilaabato, halay ku dhamaato ma yaqaan. Juqraafigiisa ma yaqaan, laakiin wuxuu yaqaanaa juqraafiye wadamo kale juqraafigooda ayuu yaqaanaa. Baaxadda iyo badka magaalada Jidda u yaqaana, magaalada Qaahiro u yaqaana, London buu yaqaanaa, Roma wuu yaqaanaa. Tusaale ahaan eegada, eeg, waa juqraafiga quraato, ma garata? Dhulbaruhu halkuu maro ma garanayo, ma garanayo ilmihii yaraa. Waxa weya dhulbaraha marka ay marayso inaga maxaa ka dhasha? Markay dhulbaraha ay timaado maxaa ka dhasha? Waa waktigee seasonska waxa la soo samaysmaan? Markay xagga waqooyi ay tagto cadceeddu maxaa la yidhahdaa? Markay xagga koonfureed u wareegto cadceeddu, dhinaca koonfurta ay u iilato, maxaa ka dhasha? Roobka goorma yimaadaan? Bila isbedelada waqtigiisa ma garanayo. Marka daawadayaal iyo saaxiibayaal, aqoontu waa aqoonta wax kuu taraysa, noloshaada aad ku bedeli kartid, ummadaada aad ku bedeli kartid, horumar aad ku keeni kartid. Horta aqoonta taas weeyaan. Laakiin waxaan kalenu baranayna waxa weeyaan waa aqoon lasoo waariday, reer galbeed ay leeyihiin, iyagu intay isku soo qiyaaseen, inagana yidhahdeen saa u dhaqma. Dadkaa ay wax nagu soo bareen, ay soo bareenna ay yidhaahdeen dariiqay usoo jeexeen, yidhahdeen dariiqaa ku hogaamiya. Horta waxbarashaduna taas weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka kolba ummadda u haya mas hogaanka, dadka kolba aqoonta ummadda u leh, dadkaasi inay fakiraan, tashadaan, ay yidhaahdaan aqoon inagu habboon aynu samaysano. Wixii caalamka gale, caalamka kale, amba gaal ha noqdo amba muslim ha noqdo, ee aqoonta la wadaagsan karo aynu ka soo qaadano. Wixii inaga dhexeeya aqoon aynu qaadano, wixii inagu aynu u gaar u leenahayna aynu ku salayno waxa lahahdaa deegaameynta aqoonta. Aqoonteena aynu deegaamayno, aynu ku baysgarayno baahiyaheena iyo khayraadka aynu leenahay, aynu ku salayno aqoonteena. Intaasi ayaan run ahaantii ay noqotay in aynu riwaayadda yare inamadaasi ay sameeyeen aynu dadka inaguna kasii tusaaleyno, aynu u sheegno, aynu tusno aqoonteenu waxay tahayba iyo halka ay tahay inaynu uga guurno iyo halka ay tahay inaan wax ka qabanno iyo wax ka bedelno. Marka daawadayaal, barnaamijkan oo run ahaantii aan aada u soo koobay oon si aan doonayo dadku inay iyagu baadhaan. Inta badan barnaamijyada halkaynu kasii daynaa waxaynu ugu talagalnay dadka marka aynu wax u tilmaamno in iyagu ay baadhaan, waayo kobcinta aqoonta waxa weeyaan waa inuu qofku aqoontiisa sii baadha. Aqoontana waxa leeyahay waa research, waa cilmi baadhitaan, waa inaad wixii baadhaa, wixii laguu sheego wax ku darso. Marka bal baadha, eega, raad dubu raaca waxbarashaduna siday ku bilaabantay, halkay maanta socoto, qaabkii ugu horreeyey loo bilaabay, ujeedooyinkii ay lahaayeen dadkii bilaabay, mustacmarkii bilaabay, waxaas dib u raadiya. And then aynu isla nimaadno wixii marka barnaamijya wixii ka dambeeya aynu isla nimaadno inaga oo taabanay xaqiiqada, isla markaa hayna natiijo wax ku ool ah oo ay waxbarashadeennani ay ku saleysan tahay. Daawadayaal, intaynu isu iman doonno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.